Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, Suldaan Maxamed Salaad Ducaale Kaahiye, waxaan idinkaga mahad celinhayaa fadhigii aan iclaamiyey sida sharafta leh oo intii aa maaragtay uga soo qayb gasheen iyo wax allaala wixii warbixin ah inaan kala qaadannay, wixii qoraal u baahanna aan qoraalka gasho doonno, aan isku afgarannay. Waxaan idinkaga mahad celinhayaa dhibkii iyo qayladhaantii degaanka Hobyo oo aan ka qaylo dhaamiyey oo aan idhi war arrinteedu meel xun bay maraysaaye, tolow aan isku nimaadno, waxaan iska nidhaahno wixii aan iska nidhi. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinhayaa iyo warbixintii aan kala qaadannay. Khayrulkalaami qalla maa wadalla la yidhi, hadal waxaa ugu qiimo badan kii yar wax laga fahmo. Wixii warbixin ah oo aan ragga odayaasha khiyaarta ah aan idhaha laga munaashuqoodo oo aan soo bandhigay, sida aad u ajiibteenna baan aad idinkaga mahad celinhayaa. Hadda dib ugu sii noqon mahayo, in war koo kooban ma aragtay khiyaartu nin waliba uu ka qaato. Waxaan ku soo dhoweynhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug Maxamed Ciise Jilibey, isla markaasna cidda curadkeedii ah oo haddee meeshii uu joogo ay tahay kafaayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowl. Sadaqa allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, galabtay oo taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2022, maalin Axada, galab Axada, waxaan Ilaahay ka baryayaa barnaamijkan iskugu nimi ee wanaagga ee aan dulanka ku jirin in Ilaahay tawfiiq noogu dhammeeyo. Waxaan rabaa inaan u daadego qodobada aan isu hor fadhinno, annagoo ka cudurdaaranayna galabta oo baraf iyo qabow jiro, walaalihii waddada ku soo jiraan soo socdaan, berrina maalin shaqo ay tahay. Wixiina soo gaara waana soo gaarayaan. Gurub intii kale hadda qaday ku maqan yihin, xaggay fadhiyaan. Odayaashiibaa halkan fadhiya. Waxaan rabnaa cod dheer inaan ku soo gudbinno ka hadalka iyo barnaamijka dulucdiisu ay tahay maamulka iyo hagaajinta degmada Hobyo. Hobyo sideedaba waa magaalo Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waa magaalo Sacad. Hobyo taariikhdeeda haddaan dib ugu laabanno, waxa ku abtirsada oo jecel horumarkeeda waa odayaasha halkan fadhiya iyo odayaashii dhalay iyo ubadkay dhali doonaan. Waxay mar labaad iyo mar saddexaadna ay leeyihiin dee gogol iyo guriba qurux buu wuxuu ku yahay in lagu wada noolaado, laakiin hoggaankeeda iyo majaraheeda iyo magaceeda iyo maamulkeeda iyo sharafkeeda iyo hagaajinteedaba waxay u taallaa reer Sacad. Waxaan rabnaa marka meel kasta oo aan ku noolnahay, gudo iyo dibad, inaan ka midaysannahay magaaladaas ama degmadaas qadiimiga ah ee Soomaali oo idil ay u xusul duubayso, dadka looga daba fadhiyo inay noqdaan reer Sacad. Muqdisha waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan baa ku nool, laakiin waxaa looga daba fadhiyaa nimanka walaalaha ee Hiraab, ee gaar ahaan Mudullood ee Abgaal. Inta kalena sharaf iyo wanaag iyo qurux bay ku nool yihiin. Magaalada Garowe ama Boosaaso nimankii Ciise Maxamuud ayaa looga daba fadhiyaa.
Sharaf iyo wanaag iyo qurux bay ku soo dhoweeyeen dadka kula nool, kulana macaabiltamaan. Hobyo marka maxaa diiday inaan carabka ku ballaarino inay tahay guri Sacad? Waa tahay, waa tahay, waana wada ogsoonnahay. Wax alla iyo wixii yimaada ee deegaan iyo qurxin iyo qaabayn iyo ka shaqaysi iyo ku noolaasho diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan xoojinayaa codka culus ee halkan aan ka karinayno inuu hirgalo. Waxaan isla qaadannay annagoon dadna deelqaafayn, xumaynayna, inay ogaadaan waxqabadka iyo tarmada in looga fadhiyo ummadda ku abtirsada Sacad. Reer Sacad waxaan leeyahay, meel waa laga maqnaadaa, waa laga muuqdaa. Magaaladaasi haddaad dayacdaan waa danihiinna iyo doqonnimadiinna. Magaaladaas waa magaaladiinnii, xuduntiinna ku aasan, waalidkiin baa idin ma taqaannaa. Deegaanka adduunka Ilaahay dadka meeshu meel kasta buuqacdaha uu ku beeray, Sacad wuxuu halkaas uga dhigay magaalo madaxdoodii, ayagaana iskale. Waxaanan rajaynayaa inay Sacad gobolkooda ama magaaladooda ay xoojiyaan. Siyaasiyiinta walaalaha ee labada ma taqaannaa aqalka ma taqaannaa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ku jira ee reer Sacad, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, laakiin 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 waxaan jeclaan lahayn inaad talada iyo codka iyo go'aan qaadashada aad u celisaan dadka gobolka ama dadkii aad ka timaadeen ee reer Sacad. Haddaad dadka aad matalaysaan aad ka gooni noqotaan, waxaan annagu isleenahay codkiinnu ma shaqayn doono. Laakiin marka aad dadkiinna ku biraysan tihiin, taladiinna waa shaqaynaysaa. Waxaan rabnaa haddaan nahay qurba joogta cod dheer inaan ku baasgarayno deegaamaynta degmada Hobyo. Waa dhul baaxad la weyn, waa dhul intaasoo qof ay ku nooshahay, waa dhul aan la soo koobi karin inta degmo uu leeyahay. Inay intaasoo degmo ay ku jiraan, degan yihiin, gundhig u tahay, saldhig u tahay ummaddaasaan kor ku soo xusay ee reer Sacad. Waxaan rabnaa marka wixii magaaladaas iyo nawaaxigeeda dhisitaankeeda ama maamul samaynteeda in looga fadhiyo dadkaasaan kor ku soo xusay ee reer Sacad. Haddii la isgarab dhaafo ama adinku jeeniga dhaafo, waxay halis u tahay burbur iyo foolxumo ama jabis. Ha laga dambeeyo, hana laysku ixtiraamo, hana laysku xurmeeyo magaaladaas Hobyo dadka ehelka u ah ee ah ummaddaas. Ummadaha kale ee walaalaha ee gobolka ku nool waa soo dhowaynaynaa, xurmadooday leeyihiin, ixtiraamkooday leeyihiin, qadarintooday leeyihiin. Sidaas liajligeed inayan ayaga laftigoodu xusulduubkay ku jiraan aysan u arkin meel beylaha ah. Waddanku waa shaqaynayaa, dadkiisina waa nool yihiin, waana joogaan, waana hadlaynaa, waana gaarsiinaynaa qurbaha guda iyo dibadna. Go'aankaas ayaan ka midaysannahay. Waa ku ixtiraamaynaa hadalka wanaagsan qofkii nala qaata, waa ku ixtiraamaynaa qurxinta qofkii nala qaata. Laakiin hadday dhacdo awood qaybsi iyo muruqtoollayn iyo qayb iyo xukun, taasi waxaan u arki doonnaa inayan soconayn, ayna noqon doonto hal bacaad lagu lisay ama ay noqon doonto baadil. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee Galmudug heer madax iyo walaalaha Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed hadday noqon lahay heer madax, dhammaanba waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, wanaaggu ha shaqeeyo. Galmudug iyo Sacad iyo Hobyo ha la kala saaro. Hobyo waa magaalo Sacad oo dadkaas Sacadi percentagekeedu uu noqon karo 75% oo 80%. 20-ka kale walaalo badan baa ku nool oo weji kasta leh oo reer Galmudug. Waa u hayna ixtiraamkooda, waana ku soo dhowaynaynaa.
Qof kastoo Soomaaliyeed hadduu ka yimaado maqrib iyo mashriq, hadduu ka yimaado labada cirif ee Soomaaliya kala tahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Laakiin maamul samaynta Hobyo waxaan Ilaahay ka horduraansanayaa inay sidaasaan uga hadalnay ay u hirgasho. Dadka Sacad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ayaga si gaara u farayaa oo dhulkiinna haddaad baylihisaan ama aad dayacdaan ama ayna dib ugu soo laaban, haddee Ilaah baa leedihiin. Warkayga waxaan ku soo xoorinayaa meel kastoon joogno Ilaahay hana hagaajiyo, wanaagga Ilaahay ha noo qabto, Sacad qalbiga Allah isku soo dumo, towfiiqdan Allah waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta hadal ma harinoo waxaa yidhi guddoomiyaha yidhi wixii aan ku daraa waa iska naashnaashid iyo hadal tira weeye. Waxaan idiin sheegahayaa anigu nimanyo waxba ma asluubayn aqaan. Waxaan jeclahay casarkii hadday cagaha igu qaadanaysa runta inaan sheego. Beesha Reexaaji waa walaalahayo, daris baana, deegaankana waa kala leenna. Horay Cadaada Sacad baa lahaan jiray oo Mareexaan ka dhaxlay markay Mareexaan uu ka guuray, ayagaa nala soo degay, waa naga soo saareen. Caweeye nin la yidhaahdo ayaa nooga haray oo dukaanku lahaa. Baangad bay inta ula yimaadeen meel walba jebiyeen oo madaxa jeex isagoo kooma ku jiraana loo keena. Deegaan saastaan u ogey. Annagu hadda laba nin oo siyaasiyiin ah oo Cadaada marti u ah baa Hobyo tiri waa idin siina. Ma yeelayno, ma yeelayno. Laba shaksi oo marti idiin ah bay ahaayeen. Mana rabno inaan idinku xadgudubno oo derisnimada iyo walaalnimada inaan ku xadgudubno ma rabno. Waxay la mid tahay niman marti ah baa na siiyey Qoorqoor hadda Cadaada nama siin karo, mana ka yeelayna hadduuna siiyo. Macquul maahan baan leenna, annagoo idin sharfayna oo diidayna inaan idinku xadgudubno. Daris baan nahay, walaalaan nahay, deegaanka waa kala leenahay, ha nagu xadgudbinina. Derisnimo iyo walaalnimo waa idin ogolla, laakiin wixii ka badan ha nagu xadgudbinina. Nimanka idin siiye beentood weeyaan leenna, mana ka yeelayno. Dalkuna dad baa iska leh, ma ahane laba shaksi iyo saddex shaksi mana mateli karto, iskamana laha. Taa waa qodobka labadaa nin baan hawshooda uga baxaaya. Waxaa soo hartay walaalayaalow, beesha Reer Xaaji Saleebaan hadda ka hor baa dhibna kala gaaray. Dhibtiina kala gaartay waxaa la rabaa rasaltigii ka soo baxday inaa adinkuna wax ku qaybsataan, annaguna ku qaybsanno. Labada iyadaba khasaaraana gaaray. Waxaan rabnaa inaan khasaaro damba dhicin, walaalnimo iyo deris wanaag iyo sharaf inaan ku wada noolaanaan rabnaa. Ha nagu soo xadgudbinina. Kuwa shalay idin siiya idinma siin karaa. Maamulka Galmudug oo Qoorqoor u horreeyaana idinma siin karo. Ma yeelayno, waa soo jeednaa, waa soo jeednaa, ma yeelayno. Raalli naga ahaada, dib iskugu noqdo. Waxay aad leedihiin adinkaa leh, waxaan anagu leenahana annagaa leh. Qolo walbana waxa ay leeyihiin waa in looga dambeeyaa oo lagu karaameeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa in salaamay dhammaan dadweynaha media naga daawanayo iyo dadka kale oo halkan fadhiya oo sharafta leh. Hadalkii aanu meesha u nimid iyo go'aamadiisii waa laga hadlay. Hal go'aanna ayaanu ka soo saarnay oo aanu ku midaysannahay, oo ah magaaladaas Hobyood laba shay baa u kala qaadaynaa: magaalada maamulkeeda, maamul usameynteeda iyo maamulkeeda, iyo magaalada mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh cidda Sacda iska leh oo weligeedna lahaan jirta, haddana leh. Si kasta oo hadda ka hor waxyaalaha loo magacaabana wax ansaxa ma ahan. Reer kasta oo Soomaaliya oo ay ka mid yihiin cid walaalaheena reer Xaaji Suleymaan Ama Soomaalida kale oo Hobyo dad degan xaq bay u leeyihiin inay ku noolaadaan, xaq bay u leeyihiin inay ka ganacsadaan, xaq bay u leeyihiin inay hadday maarata laga dooran karo waxna ka dooran karaan. Laakiin maamulka Hobyo waxaanu ku midaysannahay oo aan laga hadli karin oo halkaana go'aan aan ku gaarnay oo aan kor iyo hoosba ugu sheegana caalamka in Sacad iska leeyahay, aan laga murmi karin. Haddana insha Allahu aanu guddi degdega halkan ka magacaabi doono, guddigaas Hobyo dhowaan shir ku qaban doono Hobyo oo arrinta Hobyood maaragtay maamul u samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda maanta halkaan isku nimid inaan ka hadalno arrinta ku saabsan maamulka degmada Hobyo iyo golaha deegaanka. Waxaanan ayideynaa oo aan soo dhaweyneynaa, waxaan ayideynaa oo soo dhaweyneynaa odayaasha dhaqanka iyo odayaasha maamulka Galmudug arrimihii ay sheegeen inay sax tahay in magaalada Hobyo golaheeda deegaanka iyo maamulkeedu uu yahay maamul oo Sacad uu xaq u leeyahay, ummadda kaloo la degtana sida nimankan walaalaheena Reer Xaaji Salamaal iyo Sheekhaal iyo cid kastoo Soomaaliyadu deegaanka Hobyo degtaa ay xaq u leeyihiin inay magaaladaas maamulkeeda ku noolaa karaan, ka ganacsan karaan, wax ka dooran karaan, ma fahamta, laga dooran karo. Laakiin Hobyo waa magaalo taariikheed oo ah magaalo Sacad oo taariikhda adduunku qoreyso iyo midda Soomaaliyeedba. Marka waxaan soo dhaweyneynaa odayaashaas dhaqanka iyo maamulka Galmudug maanta halkan isku yimid inaan ayiidsannahay in arrinta Hobyo ay tahay arrin aan dadku walaalaha inay isku xushmeeyaan oo la iskaga dambeeyo oo aan dhib iyo fidno aan la siyaasadayn ee loo daayo maamulka golaha deegaanka Hobyo in ayagu maamulkooda samaystaan sida magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado ay u samaysteen maamulkooda u madax banaaneeyeen oo ayagu u samaysteen. Inaan meeshan Hobyo ah, maadaama hadda Hobyo horumar laga sameynayo oo dekadii shaqaynayso oo ganacsigii bilowday, inaan la siyaasadeen oo aan dhibaato iyo fidno laga abuurin ee laga shaqeeyo danta guud iyo danta ummadda. Waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum dhammaan mudane iyo marweyn dadka meesha fadhiya. Horta waxaa xafladdan soo qabqaabiyey walaalkeenni Maxamed Salaad Ducaale, Suldaan Maxamed Salaad Ducaale Kaahiye, ahna ahaan jirana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug. Marka de maantay arrintan si wanaagsan ayay u dhammaatay, maasha Allah tabaaraka. Ani hal waxaan ku darsan lahay, my opinion, horta sideedaba dhul cid qaadan karta haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah waxaa waaye dhulkan Sacad oo qof walba hadda leeyahay anaa iska leh, anaa meeshaas leh, from Ceel Huur to Dinooda dhul Sacaday ahayd, cid dhex degneyd ma laha. Hadda nin xoolo macnaha joy meeshuu roob ka dao dadku weyn aadaan oo daaqsinay u aadaan, laakiin xoolo lasoo fuufiye nin dhul ku sheeganaya. De waxaan u sheegayaa horta qofka bini aadamka waxaa fiican wuxuu leeyahay inuu sheegto oo wuxuusan lahayn oo uusan sheegan, sababtoo ah Cadaado waxay ahayd magaalo Sacad degnaay, abaabuleyn, dhiseen, maantana waxay ka yihiin malaha. Fadlan waxaa idin sheegaynaa inuu deegaankaas deegaan Sacad waaye. Dee dadku waa imaan karaan, way ka ganacsan karaan, way ku noolaan karaan. Aniga hadda niila hadlaayo waxaan ku dhashay Beledweyne kuna barbaaray, hanti badanaan ku lahayn, xoolo baadiyaan ku lahayn. Maantay waxbana kama ihi, kama noqon karo duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka. Baadiyaan ku lahay, xoolo beeraan ku lahay. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegaynaa in waxa saxa ah in dadku ay qaataan. Beesha Sacadna waxaan u sheegayaa nimankan walwaalaya, nimankan walaalaheena niow, waxaan idin sheegayaa inaad ka tanaasusheen dhibaatada dadka Sacad aad ku haysiin. Nimankan Golaha sare baarlamaanka ku jira ama baarlamaanka dhexe ku jira ama Galmudug ha ahaado baarlamaankooda kuwa ku jira, waxaa idin sheegayaa sideedaba calqa yaroo lagu soo tuuray haddaa dad wixiisa aad inaad u iibisa rabtid, cid kaa yeelaysa ma lahan. Waana taageersannahay macnaha joy dhammaan dadka macnaha joy qurba joogtoo dhan waa iskaga midaannahay, warkeenna waa sax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddo fartiin iyo warbixin weeye Sacad Siciid aan u gudbinayno tabashada uu ka qabo dhismaha golaha degaanka Hobyo, sida ay wax ku wado madaxtooyada Galmudug. Ujeeddadeennu ma ahan aan iskugu nimid in wax la burburiyo, waxaan rabnaa wax khaldan in la saxo. Waxaa la yidhi qulil xaqa walow kaana muran, macnaheedu waxa weeye xaqa ku dhawaaqa malmalkaba ha ka kharaaraadee. Ugu horrayn waxaan ka xunnahay oo aan raaligelin ka siinaynaa reer Hobyo iyo dhammaan Sacad Siciid meel ay joogaanba warkii xumaa oo uu ku hadlay ninkii sheegtay afhayeenka madaxtooyada Galmudug oo uu ku dafiray lahaanshaha Sacad Siciid ee degmada Hobyo. War Sacad Siciid uu ku matalahayo ma ahayn, wuxuu ahaa fartiin madaxtooyada Galmudug looga soo dhiibay, asagaana sheegay. Sida odayaashu u yidhaahdeenna arrin keligii siyaasiyiintu ay uu keligiis uu qabo ma ahane, asxaab kaleeto ayaa la qabta dhulkii in ay faraha ka bixiyaan. Muddo badan ilaa bishii Juun 2020-kii oo madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu safarka ku tegey Hobyo, waxaana soo gaarahayey dhibaatada madaxtooyada Galmudug ay ku hayso dhismaha golaha deegaanka Hobyo. Dhowr iskuday oo lagu inqilaabhayo ayaa socon waayey oo fashilmay. Kow tusaale waxaan ka bixinaynaa qorshihii wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo xilligaas madaxweynaha Hobyo uga soo horreeyey oo uu yidhi Sacad waan la kulmay waana is-afgarannay, oo been ahayd. Madaxtooyada Galmudug waxaa ka soo fushay in golaha deegaanka Hobyo in laga dhigo 24 xibnood, Sacad Siciid in la siiyo 6 xibnood, 10-ka qabiil oo kale oo Galmudugna in la siiyo 18 xibnood oo qaar ka midihii hal qoys kama degaan degaanka Hobyo. Waxaa la rabaa tira buuxis in codkooda lagu maquuniyo, lagugu maquuniyo. Marka afar meelood hal meel oo ah 6 xibnood waxay la mid tahay degaanka Hobyo oo aad ugu badan tahay, waxba kama tihid. Wax kasta oo degaanka Hobyo ka socdana in cod aqlabiyad ah lagugu maquuniyo oo lagaa tashado oo khayraadka Hobyo ceegaagana in lagu boobo. Marka Sacad Siciid in wax loo meeriyo oo cad quureed loo soo tuuro astaahil ma ahan. Waxaa ka qiimo badan qaybi oo qad waxa socda waa gunnimo. Qodobka saddexaad, tusaale xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay ayuu magacaabay 4 janan oo Hawiye ah. Waxaa la yidhi war maxaa kugu dhacay, ma wareertay? Wuxuu ku yidhi dadkii dhaliilsanaa, waryaadaa aniga agtayda 4 isbatoore ma iiga duwana, dhaafa waxa moodaane. Marka hadda shanta degmo oo madaxtooyada oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu magacaabay 5 tuulo ma uga duwana, laakiin wuxuu ku sii jid marhayey oo uga qiimo badan inuu deegaanka Hobyo inuu dhalan rogo oo uu diiwaanka caalamka ay ku qoran tahay Hobyo in ay tahay caasimadda Sacad Siciid in uu ka tirtiro oo uu qabaa'il aan qof kalihii ka deganayn in uu ugu waqlalo. Waxaa xusuustay dhaafa waxa moodaane. Marka degmo waa qaadasho, laakiin Hobyo waa astaanta Sacad Siciid lagu garto, waa caasimadda Sacad Siciid, waana lama taabtaan. Madaxtooyada Galmudug waxay marin habaabeen markii ay isku lifaaqeen dhismaha dekedda Hobyo iyo dhismaha golaha deegaanka Hobyo. Dekedda haddii Hobyo laga dhiso waxaa lafdhabar u ah Taladeeda iyo maamulkeeda iyo waxdheefkeeda intii maalgashata. Maamulka Galmudug wuxuu ku soo geli karaa arrimaha dekedda amnigeeda inuu sugo oo uu canshuur ka qaado oo uu dadka reer Galmudug oo dhan la kala gaarsiiyo si wax loogu qabto. Marka intii maalgashata oo ay ugu horrayso shirkadda Baraarug oo hadda shaqo weyn oo loo bogay qabatay, waan ku ixtiraamaynaa waana la shaqaynaynaa. Magaalada Hobyo koonfurteeda ama waqooyigeeda middii, laakiin haddii ay ka qayb noqoto Sacad Siciid, Hobyo ma sheegan karo sida madaxtooyada Galmudug laga soo tabiyey. Yaan wakhti idinkaga dhumin, deked dhis Hobyo ma ka soconayso. Marka Sacad Siciid deked aan ummadda ula simannahay wax dheefkeeda degaankiina soo wareejiya, waxna qabto ma ahan. Ugu dambayn, madaxweynaha Galmudug waxaan kula talinaynaa inuu soo jeesto dhanka waxqabadka Galmudug inta aan xilhaynta Galmudug aysan ka dhammaan, si uu ugu gorgortamo qabyo ninkeedaa dhammaystira oo uu hoggaanka ugu dhifto dhismaha dekedda Hobyo si shuruud la'aan ah oo uusan ka warwareegin, oo weliba wuxuu haystaa jaanis aysan helin madaxdii Galmudug oo asaga ka horraysay. Waxaa lala ag taagan yahay lacagtii dekedda lagu dhisi lahaa. Madaxweynaha waxaan leenahay isdaba qabo, taariikh xumo Galmudug ha uga tegin iyo colaad sokeeye. Hobyo taariikhdeeda cid bedeli kartaa ma jirto. Gebangabo iyo tusaale, deegaanka sida odayaashu horeyba ugu sheegeen, deegaan kasta dadka ugu badan baa looga dambeeyaa. Bal eega caasimaddii Soomaaliya, Abgaal baa looga dambeeyaa oo madaxda deegaanka isku bedbedelahaya. Caasimaddii Puntland oo Daarood oo dhammi iskugu yimid, Ciise Maxamuud baa looga dambeeyaa. Bal eega Budwaaq, Dhuusamareeb, Cadaado sida wax u dhisteen. Hobyo oo ah caasimaddii Sacad Siciid in la yidhaahdo waxba kama tihiin waa xeer dhaaf, mana aqbalayno, cidna mari kartaana ma jirto oo aan gorgortan kala gelaynaa. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in Sacad Siciid ka baqayn in xoog lagu maquuniyo, xeeladna waa ka digtoon yahay. Waxaase hubaa sida muuqata in la isku dayi lahaa in xoog lagu maquuniyo haddii tabar loo hayo. Marka arrinka Hobyo, madaxtooyada Galmudug waxaan leenahay faraha kala baxa min fadlakum. Waxaan aan ceeb ahayn ma laga dhexlahayo. Yaan dadka walaalaha ah yaan la isku dirin, ha la isxaq dhowro. Waxaan codsanaynaa, Sacad Siciid ka codsanaynaa, meel ay joogaanba in degaankii dhismihiisii laga wada qayb qaato, oo dad badan oo wax ku ool ah baa degaankii Hobyo ka soo baxay, in dib loogu laabto oo loo midoobo difaaca degaanka Sacad Siciid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Arrinkaasi waa fartiin odayaashu aad isla garteen inaan maaragtay aan gudbin messageka. Waxaan sida odayaashu yidhaahdeenna meel walba in shirar iyo talo iyo arrintaba in lagu qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.